Manchester City vs kooxda Real Madrid. Halo? Iwar baashata xaaladaada. Gabadhaan qabo miyaa mise qof kale waa horta? Soo isniina ma ah? Isniino. Iwar aba horta xaaladaada. Wallah waa fiicannaa, alxamdulilah. Hooyada horta ku maqan Soomaa labada maalin. Maanta imaanad Soomaa. Muslim xalaal ma taha, muslim xalaal eh. Hooyada la joog. Yani xumaan kale maahan, adi hooyada la joog, waa soomanahay, war hay gelinin, anaa mar kusoo wacay faaqala duleerada, laakiin caawa iyo habeen dambaba hooyada la joog, walaale muslim laga tag. Kuma dhibsan. May dhibsatay, maxay taa ku dhibsan? Adiga adima laga ahan karaa, qaabkaaga waa artay, ha ku hadlin waaye. Ee abaayo dhibka jira wuxuu yahay ciyaaro jira le caawa. Wallah abaa jaalis ma ku waaye, kusoo ma ku dhibaa, wax ma kugu samayn kara, ma ku dhibaa abaayo, jaalis bisku yaalnaadi maya, miska seexanaysaa abaayo, yani meesha war maba hal mar walaahi ku samayn kara xataa abaayo, yani ciyaaraha caawa jira habeen dambe jaalis ma kuuma abaayo. Habeenka xilligiisa dambe ba kuu sheegay 9 saac arag sabco, aniga 9 saac kadib waagaan noo baryahay Ramadaanka in laga furto marta. Haye, ma wallahi xumaan ma bis, wallahi xumaan kalmaan baay, bismillah. Ee taas bis arrinta ku weysiin saas ma insha Allah. Caawi habeen dambe gurigooda joog. Haye haye haya baay. Allah caawa, Allah caawa, caawa waaye caawa dad badan saas isaga fadhiyo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, 60 daqiiqo. Dana caawa sheekan baa ku sugayaan, warkan baa caawa kale jaaris maayo. Dana caawa sheekan baa ku sugayaan, dhuuxa ka dhamaan doona dhuuxa. Kylian Mbappe waxaa arkaya tababaranaya. Abaay abaay, City ilaahay xaggiisa ka nooshahay, laakiin waa arki doona waxay samayn doona caawa. Maxaan City ka dhigi karaa? Cusmaan Dembele Chelsea u hanjabay, Chelsea ka warram ciyaartooda, Baqiis Barcelona, inkastoo taa habeen dambe tadana waxyar ka dhigi doonaan. Saadaasheedana kama maran. Maxaa caawa dhici karaya? Maxaan halkaa kaaga wadaa? Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan, waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeen aan bilaawno saxbiyaalo, waayo marka muuqaalkeena hadda bilaawno. Intaasaa ciyaare aan daawanayay, intaasaan football aan ka hadlayay, macalinkan macalinka xariifsan oo ka gaagaysan weligaa lehe ma arkin, macalinkan macalinka been badan weligaa lehe ma arkin, nahaab waaye, gaal waay gaal. Aabay macalinka Liverpool Arne Slot hadlay, waxaa la dhahay jaambaha haddii ay qaadi weyso, may qaadi weyso ma amba haddaa jaambaha ka hartid oo kooxda aad top four usoo saari weyso sanadka soo aadan, haddaa kooxda Champions League keeni weyso, bis waa kooxda waa ka tagaysaa leh. Ballantaas waa ahay. Taageerashan way dhibsadeen, waayan ka jifta kubad fiican ma dheeloy, baas ma dheeloy, weerar oo zaa'ida ma dheeloy, waa la yaaban yahay. Waa hadla marka, wuxuu yidhi kooxda ku guulaysa Champions League si toos ayay u soo baxaysaa sanadka soo aadan leh jaambaha, iyagoo xitaa top four waxaa soo gelin, haddii jaamba qaadaan jaambahaas ayay kusoo baxayaan sanadka soo aadan leh. Waxaas run miyaa uu yidhi? Haa, laba run marka loo xaqiijiyo. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi maxay taageerayaasha Liverpool marka runta ee loo walaayan kulaha, anaga jaambaha markaas qaadanaabe, haddii jaambaha in la qaado sanadka soo aadan jaambaha la dheelay oo top four waxaas aan la baahnayn, jaambaha ma qaadana yidhi, maxay taageerayaasha Liverpool loo walaayan ku yidhi? Qofka waddada maraa oo baadiye ka waxaa isleeyahay ninkan beentiis waaye, beentiis waaye, waa soco weynaa oradna waaye. Wallahi bilaa tallahi, maxaan ku mataalaa? Ma nin horyaalka wax ka keeni waaye? Ma nin top four oo top four iska eh soo geli waaye ayaa jaambo qaadaya? Top four oo kooxo u waaweyn bogsiiska ay kooban yihiin miyaa Baqiis Real Madrid iyo balaada inta ka hor tago koobka tafiyaal imaan qaadaya? Alla yaa ulaha saxbiyaalow, waxaa jiraan burad oo waxaa jiraan oo foornooyinka yaalaa jiraan, foornooyinka oo rootiga waxa lagu dubo. Aba aba ilaah Ramadaanka nuna bixi. Waxaan sugi lahaa saxaaw buskudii xalwo. Dadka waxaa mataqaana saxbiyaalow, dadka laba mugtay. Aniga wax qof wax cuna hadda arkata waa iska rabaa saxaaw, sambuus iyo maca shar isku cuna hadda arko, ani naagta inay samaysaan jecel aniga aroorta, aniga naagteeda marka aroos wara u yaallo. Wallahi dadka waxaa inuu maxaa isku tilmaamaaniyo dameer dheer raaco kale iska ah, wixii la sameynaa waa iska rabaa.
Hadda fiir, bisha sax loo soo laad waan rabaa already. Marka fornooyinkaas waxaa yaala burad waaweyn ayaa yaala, qoryo waaweyn oo dabka lagu shida yaala, fornada la geliyo alaabtaas in lasoo qaato. Under isha CJ khudbad jeedinaysaan dhahay faraha halahan in lagu dhuftaa fiican ila meelaha ninka waa dhimanaa saasuu ku hay meesha taagan beentiisi waaye. Suu ku dhihi karaa aniga haddii saas tahay maxaa la walasantihiin kooxda jaamba qaado ee saasay jaamba ku imaanaysay? Horniyo ummadda Ilaahay hanabi niyo taageerasha Liverpool been ha ka sheegin niyo, kuma aaminsano waxaa qaadaysan ma lahan nahab nahab kala jirna. War sanadka hore aa lagu rajo badnaa. Sanadka hore Liverpool koowaad ku dhamaystay saa rajanay, Arsenal labaad ku dhamaystay, waa laga cabsanay raggaana jaambaha siiya wallah waa loo saadaalinay. PSG already kusoo kala baxday, dadkii dhaqsi la soo diro qayb ka ahaa. Marka macalinkan faataalo waayo idin sirin taageerasha Liverpool qaar kamid markaa qaadan doono oo rumaysan doono beentiis waa ninkan. Ninkii ahaa Dominic Szoboszlai wuxuu la hadlay taageerasha kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi taageerasha Liverpool waxay bilaabeen waayadan dambe inay 80-ka iska baxaan, haddii 80 ku dhacdo qaar kamid inay baxaan ay bilaabeen. War wuxuu yidhi annaga haddaa xitaa xanaaqsantii intee u bixaysa yidhi ilaa dhammaadka nala jooga, taageeradii annaga u baahan nahay, waxba ma nihin adinka la'aantiin, adinka waxaan ku nahay, adinka 80 ka bixaysa yidhi. Maxaa keenay baxeen? Waxaa keenay Soomaali waxay tiraahdaa dugsiga maxaa kulaalka ka keenay, karka kaa ka keenay. Haye, koox le oo lagu tashanaaba adinkaa 90 ka baxsan jiray, 90-ka nin dhalinayaa hal gool dhalinaysiin waa seexanaysid gool araato kooxahaasa u necbanaa kooxaha noocaas si taaxas ku nahay. Gool aad dhalinaysaa, gool kale ku dar, laba gool isku ilaali, 90-ka tiraali already xataa kan kale waa sii difaacan kartaan, laakiin si kasta isku difaacid aa iskaga baashaashid, hal gool haddii lagaa dhaliyo adoo hal daqiiqa ciyaarta maris gool dhalisay iyo 90 plus 9 daqiiqada u dambaysa gool lagaa dhaliyo, labada koox waxuu isa dhamaan leh, wax la faa'iida malan, waa jugjug meeshaada joog leh waaye. So marka Liverpool Szoboszlai wuxuu yidhi taageerayaashu wuxuu ka codsaday inaysan bixin. Ninkii ah markaan Joao Pedro wuxuu arkay markii listiga ciyaartooyda xulka Brazil la yeerinayay, wuxuu yidhi bilow waa isku, wuxuu yidhi laakiin ma ogeenba gadaal ayaa magaca magacayga laga sheegay oo marka hore runta markaan maana maqlin ayuu dhahay. Marka ciyaartooyda waaweyn xitaa Sabeelo way baqan ka waran markii xulka markaa runtii la yeerinayo. Sidoo kalena Sabeelo ninkii ah markaa runtii Liam Rosenior wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa mid kamid ah kooxaha ugu fiican adduunyada, laakiin dhisidda waxay u baahan tahay waqti iyo samir. Haddii taageerayaashii maamulka noo sabraan, hubaal waxaa ah inaan shaqo wanaagsan qaban doono ayuu leeyahay. Hortaan waan ku raacsana wallahi niyow, qofka markuu macalin yahay wuxuu u baahan yahay wax badan u baahan yahay, taageero lacageed u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago u baahan yahay caadiyan, wuxuu u baahan yahay waqti la sii u baahan yahay. 5 sano ilaa 4 sano hadda Arteta trust process u dhihi jiray, 5 sano hadda maruu Arteta 6 sano ahayn. Marka haddana waa aragta kooxda soo ka dhig. Marka wax walba adduunkan Rooma hal maal looguma dhisan, laakiin macallimiintan qaar yani wax walba degdeg inuu ku samayn karaa ayaa loo maleynayo. Hadda Chelsea saas yarta, haye, Tottenham saas yarta, Nottingham Forest saas yarta, wax macquul maahan. Macalinka inuu at least waqti u helaa wax ku bedelaa waaye. Madaxweynayaasha maxaa 4 sano loo siiya? Maxaa hal sano loo siin waay? Waayo hal sano waxba ma hal sano brother intaa waa. Sidoo kale ninkii ahaa saxbiyaal Don Carlo wax fiican muusa sameyn. Don Carlo wuxuu ka tagay Neymar Jr. Si haddii loo fiirin waxaan dhihi karaa wuu u daniinayaa, wax wanaagsan muu sameyn oo waayo wuxuu ka tagay Neymar Jr, Junior da Silva ayuusan iskuwaadkiisa kusoo dirin. Xidigu soo xishtukaan waaye Bento, Ederson Moraes iyo Alisson Becker goolhayaasha waaye. Haye, dambeedka bidix, dambeedka midig Alexandro, Douglas Santos, sidoo kale Danilo iyo Wesley Fofana, maya, Wesley França. Okay, haye, daafacada center back ah Bremer, Gabriel, haye, Roger News Brazil san wax ku qaadana ko adduun la dad aqoon ku jiro. Haye, Leo Pereira, Marquinhos qadka dhexe, Andre Santos, Casemiro, haye, Danilo Barbosa Botafogo u dhelo, Fabinho, sidoo kale Gabriel Sara isaga weerarku ku fiican yahay, laakiin Endrick, Gabriel Martinelli, Igor Thiago, Luis Henrique, Matheus Cunha, Rafinha, Rayan, isoo kale Vini Jr. Marka yarka ileen Igor wuu shaqaysto inuu tuga ma lahan, sababtoo waa kana Igor. Marka la joogo Premier League 19 gool leeyahay, Haaland bisa ka sare gool dhinta, 22 gool Haaland iskale. Waa yarka u ciyaar Brentford, xulka Brazil uu soo diray markuu hore sare jeenay, 22 gool oo Haaland iskale, 19 gool oo iskale Igor Tudor, 15 gool oo iskale Semenyo, 14 gool oo Joao Pedro ah, 11 gool oo Hugo Ekitike ah iyo 11 gool oo markaa ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Marka warani Haaland xilliguu lahaa 22 ma ahayd, xilliguu wax badan ka sare ciyaartood ma ahayd. Walaa Haaland waa ka jabanta Haaland, wallahi billahi. Inta marka waxay noo maraysa Don Carlo noo maraysa sababna Don Carlo wax wanaagsan muu sameyn, wuxuu ka tagay Neymar Jr uu ka tagay. Hadda fiiriyaa, isagaa hadlaya, Don Carlo hadlay, wuxuu dhahay Neymar Jr wax kale uma tagin yiri, waxaan u arkayay inuu asaga fit ahayn, laakiin asaga wuxuu ciyaari karaa World Cup-ka. Waxaan anaga rabnay ciyaartooy 100% diyaar ah oo fit ah anaga aan rabnay. Neymar dhaawaciisa badan asaa ilaalinaya uu yiri, maxaa nii aada aniga? Halka Neymar Jr uu ku uu yiri aniga waan murugooday inaan lii xulin, Laakiin waan sii wadayaa shaqada iyo ciyaarta aniga aan wado, waan sii wadayaa dadaalkayga oo markaa runtii ma joogsan doono, ayuu leeyahay Neymar Jr Junior da Silva. Marka inkastoo sina loo fiirin karayo Neymar waa xataa kulmadan laba kulan waaye, waa kulmo iska baashaal waaye. Waxaa la filaa inaad World Cup kasoo muuqato, nin weynaa tahay. Don Carlo waa adduunka weliga alle Don Carlo meel lagu sheega ma istaagi doono xataa hadduu ninkan uu ka war takliga may war Brazil oo dhan iyo mucaaradi maxaafid rabaa Neymar in la wado. Ninka ficis ma laga rabo, Ronaldo socday, Messi socday, Neymar Jr waayadan dambe asaa Brazil agaagaa ka ahay ma dhaawac ma dhaca macnaha Neymar Jr in la wada rajeyna Neymar Jr Junior da Silva. Sidoo kalena sameelo tan xalaa idin sheegay, waa la yaaban yahay Harry Kane maa goosha la gelin doona talo oo waayo kooxda Bayern Munich afar gool ayaa ka dhaawacan. Hadda xogta waxay leedahay waxaa laga in la ciyaarsiiyo wiil u ciyaara under 19-ka, wiil 16 jir ah inay ciyaarsiiyaan laga yaabaa kooxda Bayern Munich, sababtoo ah kulan Atalanta waxa uma haystaan. Sidoo kalena ninkii ah markaan Steven Gerrard wuxuu yidhi Ronaldo marka hore wuxuu ahaa ciyaartoy iska baashaalo, iska talented oo iska ahaa, laakiin waxaa caqligiisa bisleeyey oo qof weyn ka dhigay Sir Alex Ferguson, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Steven Gerrard. Carlo Ancelotti wuxuu yidhi annaga haddii aan nahay Real Madrid, City mar waxaa jirtaan ku dhibtoonay, laakiin anaga aan soo baxno yidhi aan kasoo badanay City. Marka City badanaa waa mid kamid ah kooxaha ku dhib badan leewaay. Real waa inay feejignaadaan, waa inay daafacooda adkeeyaan. Annaga badanaa kubad qurux badan ama noola barno yidhi, laakiin anaga badanaa guusha ayaan focus ka saarnay, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Don Carlo. Ninkii ah markaan Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi dad badan waxay filayeen inay City gool badan dhalin doonto, laakiin tani waa kooxda Real Madrid waaye. Xitaa haddii loo maleynaya inaysan guuleysan karin, iyaga meelan waxba ka jirin waa kuwa wax ka dhalin kara, ayuu leeyahay Alvaro Arbeloa. Sidoo kalena Sameelow Pep Guardiola waxaa leeyahay Sameelo asaga tactics fiican wuu leeyahay, control fiican, laakiin asaga dhanka pressureka ayuu marka horta aad ugu cawdaa, yacni dhanka pressureka ninkan ma xamili karaya la Sameelo. Marka Pep waxaa laga yaabaa in wareegan uu isaga har Sameelo. Sidoo kalena ninkii ahaa David Silva, David Silva Real waa ka dambeeya ka hor Sameelo, waa halyeegii hore kooxda City waay. Ninka waxaa la dhihi jiray Messi Premier League. Wuxuu dhahay arrimahan ma quseeyo kooxda Man City kaliya, kooxda Real marka la joogo Champions League kooxo fara badan oo waaweyn ayay dhibkaysaa kulaha, yani waxaan wax City kaliya ku eg ma aha. Real dhibaatada way sii wari doontaa, ayuu leeyahay, horan way ugu heli jirta. Waan run waay, intii Real 15 Champions League qaadaysa maxaa samaynaysiin? Cadaabta Allah idinku fogay midna war dhaaf waryaa. Sidoo kalena ninkii Alvaro Arbeloa waxaa la dhahay saaxiib, waxaa la dhahay kooxda Real Madrid ma la dhihi karaa markay Mbappe la'aan tahay ayay awood badan tahay, ma la dhihi karaa la dhahay. Asina wuxuu yidhi dad iska ciyaaraatin wixiina fani waa kulaha. War Mbappe wuxuu yidhi waa xidig adduunka ugu fiican waay, laakiin wax kale isma bedelna, ciyaartooyda dhanaa mas'uuliyad saaran yidhi, wax kale maaha. Laakiin Mbappe anaga sakin ma ka maarmi karo yidhi, sakin. Marka waxaa moodaa inuu wiilkiisa markaa niyad u dhisaayo. Haddii xidig kooxda u muhiimsan oo isku malaynaya Mbappe haddii la dhahay oo kama maarmi kartin, taas waxoogaa asaga niyadiisa dhib yar u keenaysaa. Antonio Rudiger wuxuu yidhi markaas Ceelow aniga ma ka fakiraayo inaan Haaland aad ugu mashquulo ama aan xakamo, kama fikirayo, ixtiraam asaga u hayaa, waa xidig weyn waaye, laakiin waan arki doonaa yidhi. Marka Rudiger waxoogaa yasmaa wadaa lama dhihi karaa, my brother, maxaa waaye Haaland nin weyn waa big deal mu arkay, yani maalmahan formkiisu liit masaa leedahay ma joogtido intaa waaye. Marka waxaa dhici doona arki doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena saxbiyaalow Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi aniga shaqadeeda ma ka walwala yiri, aniga waa waxa ugu dambeeya ka fikri doona shaqadeeda yiri hadda, laakiin maskaxdii mentality waxaa waaye inaan taageerayaasha ka farxiyo, inaan kooxda guula keeno, inaan wax la qaado ka fikira maahane walwal iyo pressure iyo jamba ama kaarta iyo ama kooxda laga buriyo waxaas aniga ma ka fikirayo, my brother, taanidii makarto ka saara. Waayo markaa kulanka u xisaab badan leh adduunyada, mid kamid a kulamada ugu yaabka badan leh kulanka caawa, kulan laba kooxood ay aaminsan yihiin mid kastaba, kuwana soo bixeen aaminsan yihiin, kuwana soo haraan aaminsan yihiin. Real waxay aaminsan yihiin soo baxeen, City waxay aaminsan yihiin ay hareen. Yani runta rabbi uga jecel mogtay waa sidii loo fikiraya waay. Xitaa haddii comeback loo fikirayo dad dhib yar leh, dad yar leh ku fikira, afar shan ku fikiraysa, inta kale waa hareen, saasay aaminsan yihiin. Okay, hadda right now ciyaartooyda kulanka ee caawa aan la heli karin waxaa waaye ee Real ka maqnaan doono waa Rodrigo, waa Ceballos, waa Militao, waa Asensio iyo Ferland Mendy. Inta kale waa la heli karaa ka hor. Okay, Real Madrid vs kooxda Manchester City. Saaxiibayaalow, kulankan waa kulan aad u xiiso badan leh waaye. In kooxda Manchester City ay ka baag sameeyaan waxay u baahan yihiin laba shay kaliya u baahan yihiin. Shayga kood waxaa waaye mar walba oo comeback la sameynaya, dadka footballka yaqaana waa ogyihiin comeback ereyga c comeback ba wuxuu ka yimaadaa bilowga. Haddaa aragtid kooxda Manchester City wash 10 daqiiqa gool Man City ayaa dhalisay, 2 daqiiqa gool Man City ayaa dhalisay, 20 daqiiqa gool Man City ayaa dhalisay, astaamaha comeback waaye.
Kulankii Barcelona kaliya xasuuso maxaa dhacay? Kulankii Paris iyo Barcelona xasuus maxaa dhacay? Iniesta dhaliyay, Suarez, Messi, bilowga loo kala kiciyay kooxda Paris Germany. Kii ugu dambeeyay Atletico iyo Barca gurigooda marka la joogay Copa del Reyga maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Laba deg deg iga dhaliyeen. Waa taani ayaa maxaa dhacay? Waa taan dhahay aniga. Marka haddaa aragtid koox comeback sameynaysa, maxay sameynaysaa? Laba waxay sameynaysaa. Baarka habeenkaas Ferran Torres Arraaj baa ka ciyaaray habeenkaas, saddex xasuust waa soo degay, Rafinha soo degay, Lamine Yamal soo degay. Laba waxay ka duulayeen inay gool dhaqsi dhaliyaan oo half cambia ilan comeback lagu gartaa kooxda sameynaysa deg deg gool u dhalinayeen, daaficin waa ka soo qaybqaadanayeen kooxo, yani kooxda kale pressure saarayeen. City marka haddaa aragtid City sidii hore ciyaaraysa iyo ku sirin, haddaa aragtid City babaasanaysa, beentood waaye. City inay comeback sameynaysa in kale adoo iswaalinba oo wadnaha ku xanuun haddaan kuu sheegay, dhegeysta. Aniga war waxa ani meeqa sanaan aniga aan kubadda daawanayo aniga war aniga kubadda dheelitaankeena sisaanan kasoo bilaabo daawashadeena muddaan wada aniga waxay ka dhegeysa, my brother. Ma rabtaa inaa aragto kooxda Manchester City oo comeback sameynayso? Keliya hal mid ka fiiri bis, ciyaarta la daawo wish iyadoo dhalas daar City comeback sameyrta. Midna ogow, dhalas keliya ma ahan. City oo fursadaheeda ku mitinayso waxba aan khasaarinayn haddaa aragtid comeback sameyrta. City oo kan weerarkoodana soo raacaan haddaa aragtid comeback sameyrta. Haddaa aragto City iska babaasanayso ama City oo gool lagu bilaab, war qof comeback sameyn rabo gool lagu dhaliyo waa adagta, macquul ma ahan. Qof comeback sameyn rabo lagu bilaabaya wax waxa dhici waaye. Marka intaa waay inta ila ogaada. Marka haddaan aragno City oo gool lagu bilaabayo ciyaarta City, xitaa at least baraj inay keenaan ciyaarta ku baato iska sawir leh ama PSG u bedel leh. Inta Chelsea like that leh waa iyadan. Chelsea fanaanada ma horta comeback samayn karta kuwana waranaas leh. Marka sagaal waxaa arkay sawir oo waxaa arkay iga yabiya arkay Facebook aan ku arkay sawirkan meeshaan soo saari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Rafinha iyo Lamine Yamal iyo Pedri Gonzalez ay u baahan yihiin ay leeyahay si 5-0 ay u badiyaan kooxda markaa Manchester City. Haddii inta aa heshaan ayay mucaaradkii iyo dad kaleba ay leeyihiin, haddii saddexdaa isku heshaan shan gool ku badanaysa Real waa haraysaa ay leeyihiin. Real ay insaan nilaga adigaas ku keenay in Manchester City raggaa nigula keeno adigaas ku sababta raggaa rag idin dhow waaye, baarka le ka baqaysiinaa idinku hayaan dambe joogtana idinku hayaan. Waa sababta loo dhaha waaye Real kooxaha dhan way ka cabsadaan oo Real laga baqaa, Real waxay ka baqdaa kooxda Barcelona. Okay, marka intaa waa marka kulankan sadaasheed waxaan siiyey kooxda Real Madrid. Horta Real soo bixis waa la ogaay, iska dhaaf. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarta caadiyan badinaya, Barejo ama Real badinayso. City na bas macquul maahan. Intaa waa halkaas ugu farkan kulankaas saaxiibayaal. Cusmaan Dembele ayaa wuxuu ka hadlay saaxiibayaal mustaqbalkiisa ka hadlay. Wuxuu yiri maalaha Soomaali ninka wuxuu ku biiraa kooxda Chelsea, waxaas ku biiraa ma dhihin. Wuxuu yiri horta aniga waa yaaban yiri, maxaa dhacay? War aniga sabab aan baaqiis kaga taga ma lahan yiri niyo in inta meel kale wadin u taagay. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay kooxda Chelsea. Ninkan Chelsea waa ka cabsiyo walaa bilaa saaxiibayaal. Wuxuu dhahay mataqaanaa, wuxuu dhahay anaga waxaan doonaynaa inaan Chelsea aan weerarno oo ma doonayno inaan daafac aan galno anaga. Chelsea inkastoo koox weyn tahay uu yiri waan ixtiraamo, haddana waan weeraraynaa oo aan weerarnaa oo aan weerarnaa ilaa aan ka guuleysano leeyahay. Meeshaad galan raasada. Soo marka saaxiibayaal waxaa moodaa inuu aad uga cabsiinayo ninkan kooxda The Blues Chelsea. Marka Chelsea horta iyada waxaa waaye waaba hareemnimo. Waxaa la isleeyahay City la arbeen rajo un leedahay Chelsea, sababtoo ah Cusmaan Dembele hadda wuxuu leeyahay aniga mentality waxaa waaye inaan weerarno dhow haddii la weerarayna gool aan kaa dhalin af carabi leeyahay. Marka haddii ay rabaan raggan guul waa inay saaxiibayaal oo dadaalaan. Waa Chelsea at least Chelsea saxaawo ilmaha inay guul comeback inay sameyn karaan qofna ma rumaysna niyo. Chelsea taa saddex gool hadday dhalay xataa Chelsea oo ay PSG waxba dhalin oo ilaahay taas u duw taa saa kuma soo baxaan. Chelsea gool afraad u baahan yihiin ama extra time waa rigoore buuq waay. Chelsea wax raja ah malahan. City at least raja la saas sababtoo weeraryahanno badan haystaan Real xoogaa iska yara yani waxa laga dhalin karaa, laakiin PSG makaan nasanayn. Barcola, Kvaratskhelia, Desire Doue, Ousmane Dembele, Ramos, Vitinha, Nuno Mendes, Achraf Hakimi. Markuuna madaxu soo doontaa. No, no, no. Niyo Chelsea xaaladdaa ku adag. Miidi nii jibin laga xaaladdaa ku adag saaxiibayaal. Chelsea waa laga badinaa. Chelsea gool bara lagu badinaa, laba gool gool ayaa lagu badinaa Chelsea. Iska dhaaf inay soo baxaan. Marka saadaashiida marka middaa waa saaxiibayaal. Saadaashiida middaa waay, adinkana saadaashiida kasoo dhiibta.
Waa mahadsantiin asxaabtayda qaali. Markaa aad waa mahadsantihiin. Waa markaa jecelsana muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha horta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.